Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1447-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 13-ka bisha 10aad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararka waddankan Britain iyo kuwa caalamkaba waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horeyntii dowladda waddankan Britain oo ku dhawaaqday in ay diyaariyeen qorshe cusub oo markaasi lagu saacidayo dadka small businesska ah, siiba dadka raashinka sameeya, raashinka kariya, sidee doontaba noqotee. Qorshahaasi oo dowladdu ay doonayso in ay dadkaasi ay aad i aad uga faa'iidaystaan wax soo saarka iyo waxyaabaha ay bulshada ay u hayaan oo aad i aad muhiim u ah, small businesska markaasi la saacidi doono oo ay dowladda waddankan Britain maalinta berito ay ku dhawaaqi doonaan. Sidoo kale daawadayaal, wararkeen habeenkan caaw waxaan kusoo qaadan doonaa qorshihii safarada oo maanta bilowday, iyadoo la sheegayo in safaf dhaadheer ay ka jireen qaybo ka mid ah qaaradan Yurub ee rabooradooda, siiba dadka wadamada ka baxaya iyo kuwa soo galaya. Arrintaasi oo runtii saameyn weyn ku yeelatay dadka inta badan iskaga safra diyaaradaha iyo dhanka baddaba labadaba. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaa kaloo ka mid ah aroos aad u qurux badan oo maanta ka dhacay magaalada London, galbeedka magaalada. Arooskaasi oo laba dhalinyaro ah oo maasha Allah runtii aad u qurux badan, anigana ii suurta gashay in aan runtii ka qayb galo, ayaan hambalyadooda halkan idinkaga soo gudbinayaa. Waa Liibaan Xuseen Muriidi iyo Qamar Maxamed Xaashi oo arooskooda ka dhacay Diamond, galbeedka magaalada London. Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa wararka waddankan Britain aan kusoo qaadan doona. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa idin akhrin doona. Daawadayaal, sidaad la socotaan mar waliba kheyrka iyo wanaagga ayaan ku bilaabay. Masjid Saliim oo laga dhisayo magaalada Janaale ayaa haatan waxa uu marayaa qaybtii ugu dambeysay oo ahaa shubkii ugu dambeeyey oo haatan la xirayo, kadibna alwaaxdii markaasi lagu xiri lahaa masjidkaasi oo markaasi la diyaarinayo, oo haatan durbadiba ay dhalinyaradu uu ugu horeeyo Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale uu haatan howshaasi uu ku jiro. Clipkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinla wadaagaya, waayo wax waliba oo aan sameyno waxa weeye itus oo itaabc, waa systemka Arraxma Group ay ku dhaqanto. Qof waliba oo kheyr iyo wanaag doonaya inuu sameeyo, waxaa qurux badan in uu ogaado sadaqadiisa halka ay markaas ku dambayso. Haddii la yidhaahdo masjid baa la dhisaya, masjidkaasi sida loo dhisayo dadku waa inay kula ogaadaan. Aragtida waa inaad la qaybsataa. Minaaradii hoosheeda way socotaa, shubkii kale waa uu socdaa, alaabadihii badankooda waa la helay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in dadkaasi injineerada howshaasa iyagana inuu u fududeeyo, qof kastoo walaal oo ka qayb qaatana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad oo ka siiyo. Ila daawada clipkii ugu dambeeyey ee maanta ee ku saabsan masjidka Saliim, Masjid Saliim, maasha Allah.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaa mahadi heerkan ayuu joogaa masaajidka, insha Allah. Walaal Saalim Salaad Doore shalay wixii la qabtay waa barkadii in la dhiso, way socotaa, waa kan biraheedii.
Waa barkadii dhisitaankeeda.
Hoos waa shuban tahay, kadibna waxaa lagu dhejinayaa mutneel, insha Allah. Mutneel baa lagu dhejinayaa, kadibna halkaas qoraxda waa laga dadayaa. Waa yaalaa lameerigii, waa yaalaa alwaaxdeedii, waa yaalaa mutneelkeedii, waa taallaa shamiindadeedii, insha Allah. Farsamada keliya waay, annagaa baxsanin, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Halkan waa markii lasoo weys qaato meeshii la mari lahaa.
Ilinkaana laga galaya.
Albaabkana laga galaya ilinkan, qofkan ka siinin albaabkana laga galaya.
Markuu masaajidka buuxsamo, meeshii lagu tukanayo means macnaa markuu kaa buuxsamo oo salaadu oo aad ka soo daadid, kan lama xirayo ilaa hal saac ilaa 2 saac habeennimo lama xirayo, insha Allah. Ilaa iyo matalan salaad subax haddii la tukado, ilaa nus saac lama xirayo, ilaa hal saac, sababtaa ninkii soo daaho baa halkaa daaradda ku tukanaya. Shalay waxaa la qabtay derbigaas waay, derbigaas waay. Kani waa shub, shubkii ugu dambeeyey waa kaa halkaas waxaa laga shubay shubkii ugu dambeeyey. Waa derbi, waa derbiga, insha Allah. Shubkii ugu dambeeyey waa, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan irdaalahan boosaskaasay gelayaan. Kaas wiilka waardiyaha seexanay qolkaas, wiilka waardiyaha baan ugu talagalay. Amba hal talaajo u gadna oo talaajadaas uu yani marka Ilaahay idmo, waxna Ilaahayna noo saaro, hal talaajo yar gaaban loo gado, baraf yar uu iska samaysto si biilkiisa asagana ama waxbarashadiisa uu wato, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Halkan baa waxaa markii kan aan dhisno intaynan shamiintaarin dadkii waa kaas meeluu maraya, fiiriya.
Derbiga meeshaasuu maraya, asxaabay, Masjid Saliim.
Wuxuu maraya.
Waa ujeedaan, darashadihii waa la soo iibiyey, albaabyadii waa la soo wada iibiyey oo lacagtiisa gacanta ku haysta sheekh.
Daaqadaha waa samaysan. Daaqadaha waa diyaar, alaa alwaaxdoodii waa lasoo gaday, iridalaha waa lasoo gaday samayskooda. Kan markuu xoogaa yar daboolmo baan rabnaa inaan yacni dedno dadkii, waa muhiim, insha Allah. 244ne waa la soo diray biidni Illaah. Wiil baa maama soo dirtay, insha Allah. Masaajidkii waa kaas, insha Allah.
Masaajidka waa ujeedaan, asxaabay, raalli idinkoo iga ah.
In la furo kan la caratuuro. Marka hore kaasaa la didaya, kadib baa la bixinaya, la caratuuraya. Marka koowaad waxaan qabanaynaa in dhulkan aan shamiintaarayno, daboolakaas xira, dhulkan aan shamiintaarayno, kadib halkaa lagu tukado ilaa banaankaas lagu tukado. Markaan daboolno kaana markaasaan ka howlgelayna, insha Allah. Ilaahay adigana khayr ha ku dhiibo, Allahna ku soo fududeeyo. Ilaahay gacantaada wax badan oo baraka leh Allaha soo geliyo. Baaraka Allah fiikum, insha Allah. Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa kan waxaan jooga arakaayadii, waa taas iyo midaas, labadaas carakaawo waay, insha Allah. Roobkiina waa kaas, cirka fiiriya, roobaa yimid. Masaajidkiina waa kan, walaalayaal, noo dada dadkiis waa lamiyey iyo alwaax, alwaaxa 200.
Daawadayaal, waa sida aad maqlayseen, masjidka waxaa noo harsan oo keliya, inta kale waa la iibiyey haatan, alxamdulilah. Waxaa noo harsan waa waxa daboolitaanka, insha Allah. Walaalkeen wuuna soo wargelin doonaa inta tarniigu u baahan yahay. Alwaaxda already hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay dhiibatay ilaa iyo 200 iyo in ka badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiy. Runtii daboolitaankaasina waa uu socdaa, wax dhib badan ma laha, insha Allah. Haddii inta ka darneedba la soo maray, intan waxay noqonaysaa un indhaqabad, insha Allah. Kaarbadkana insha Allah dad ahlu khayr u Ilahay usoo bixin doonaa. Horta waa inaan dadnaa, salaad waliba sida u kala horeyso ayaa loo dukada ayay Soomaalida tiraahdaa. Waan kala hormarinaynaa, insha Allah. Hadduu ee baraali ka noqdo, asxaabay, kheyrkani wanaag wuu socdaa. Walaalkay Sheekh Maxamed Koombayaale qayladhaantiisa si wanaagsan ayaan u maqalnay. Waxa uu noo tusay sida ay hawsha u socoto. Runtii is beautiful weyga wax loo dhisay aad buu u qurux badan yahay. Waa i tuso itaabsii masjidkan, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala 2da bil oo soo socota, bishan Oktoobar aakhirkeeda, in hortii waxyaabaha dhismaha gudaha uu dhammaado, kadibna insha Allah aan runtii alwaaxdii lagu daboolayo la iibiyo. Wayba bilaabatay haatan, insha Allah. Kadibna tarniiga, inta tarniig ee markaasi ku daboolmaysa aan ogaano. Marka tarniigyada naftigooda waa laba nooc: waa nooc raqiis ah oo laga yaabo inta lasii dhadhejinaya haatan inuu sii duduleelmo, iyo nooc Quality-giisu uu adag yahay oo bac weyn loo yaqaano. Nooca bacda weyn waa nooca quality-ga leh oo laga yaabo masjidka inuu muddo aada u dheer uu daboolnaado, insha Allah. Waxyaabahaasoo dhan wax problema leh. Ilaah waxaan ka baryayaa horta hore alaabta haatan walaalkii uu hayo inuu soo wada iibiyo, waa uuna tusaya. Mikrofoonadii marka la soo iibiyo waana la tusaya, meel baa la dhigaya. Speakeradii, systemkii, maxaa la dhahayey, speakeradaas lagu rakabi lahaa, albaabyadii oo idil sameynteeda waa la bilaabay already. Dariishadihii waa la bilaabay. Halkii albaabii ugu horeeyay Baytu Baabul Faaduma ayaa la yiraahdaa. Waa runtii gabadhii ugu horeysa Faadimo lahayaa, runtii gabadha halkii ugu horeysa dhiibatay, yaxfidullah. Sidaasi darteeda asxaaba kheyrka waa uu badan yahay. Insha Allah mar waliba waxaan idin soo gudbin doonaa sida aan idinkugu soo gudbin jirnay warbixinta masjidkii Arraxmaan ee Baraaba laga dhisay, kii kale Koombayaal aan idin sheegnay, masjidka Xamar Jadiid aan idin sheegnay, masjidka jaamaca ee magaalada xaafadda Xamar Weyne aan si wanaagsan kaga qayb qaadanay, masjidkaas oo ah masjidkii ugu horeeyey ee aan runtii ka qayb galo dhismihiisa markii dib habeenta lagu sameynayay. Waxyaabahaasoo idil runtii waxay ahayd jidka yar jidka weyn ku gaarsiiyay Soomaalida tiraahda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa il insi il jinni inuu naga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dad qof kasta oo ka qayb qaatay kheyrkani wanaaga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajir xasanaad uu ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa qof waliba wax sadaqaystay inuu sadaqatu jaariya uga dhigo. Asxaabay, mar waliba la socda, mar waliba culays wuu iska jiraa. Culayskan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadka ka qaadi kara. Ilaah awlaada hanoo xafido, Ilaah guryaheena gurya nabadeed ha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadeena qalbiyasan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Daawadayaal, kheyrkaasi wanaaga sidaas ayaa idinkugu wadayaa, waana idinla soo socodsiinayaa wax alaal wixii update ah. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka wararka waddankan Britain. Maanta oo Axad ah, inta badan waxaa aad i aad loo falanqeeyaa siyaasadda waddankan Britain. Maanta waxaad mooday in arrimaha aadka looga hadlayay inay ugu badnayd maalinta berito heshiiska ka dhacaya magaalada Sharm el-Sheikh ee waddanka Masar oo ay saxiixanayaan qolooyinka Xamaas iyo Israel. Shirkaasi waxaa ka qayb galaya madax badan oo caalamka oo markaasi goobjoog ka ahaan doona, uuna ugu horeeyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, oo haatan safarkiisa uu bilaabmay, uu kasoo dhaqaaqay waddanka Maraykanka una socda magaalada Sharm el-Sheikh. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, madaxweynaha Faransiiska, wadamo badan oo qaaradan Yurub ah, wadamo badan oo Islaamka iyo kuwa Carabta ayaa maalinta berito waxa ay ka qayb galayaan goobtaasi lagu saxiixayo heshiis nabadeed oo la filayo inuu horseedi doono in Falastiin ay noqoto dowlad madax bannaan oo markaasi ka dhinac dhisnaata waddanka Israa'iil. Qolooyinka Xamaas ayaa runtii waxaad moodaa in laga dareemayo dabacsanaan badan oo ay markaas muujiyeen, iyadoo runtii xaaladda dadka Falastiiniyiinta ee Gaza ku nool ay aad i aad haatan ay u liidato, ayna doonayaan qof u tura una naxariista. Tan ugu horeysa waa dagaalkan oo la hakiyo oo lasoo afjaro. Tan labaad waxaa weeye in deeq lala gaaro oo deg deg ah. Deeqda raashinku waa uu buuxaa. Waddanka Masar iyo wadamo badan ayaa raashin badan yaala, oo Turkiga ka mid yahay, oo Imaaraadka, Sacuudiga uu ka mid yahay. Intaasoo milyan oo tan oo raashin ayaa jira. Laakiinse taasi waxaa ka horeysa inay dadka meelahoodii ku laabtaan, teendhooyin la siiyo, guryihii waa ay burbureen. Arrimahaasoo idil ayaa loo baahan yahay in markaasi ay runtii laga saacido dadkan masaakiinta ee Falastiiniyiinta ah. Shirkaasi maalinta berita ah oo heshiiska ah ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaasi muslimiinta ah ee dhibaataysan ee reer Falastiin ugu baryana in nabad ay markaasi ku nastaan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. 2 sano oo joogtaha dadkii dibadda jiifay Oo dadkoodii la laayay. Ugu yaraan 670,000 oo qofood sida la sheegayo ayaa dagaalkaasi ku dhinteen. Waa tiro aada u tiro badan. Ilaah waxaan ugu baryanaa in uu dadkii dhintay uu u naxariisto, dadka dhaawacanna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shifa deg deg uu siiyo ama caafimaad deg deg uu siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas waxaan ugu baryanaa, walaalaheena muslimiinta ah, in dhib kasto dhibaatada haysata inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaado. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, waddankan Britain ayaa dhaqaalihiis waxaad moodaa in muddooyinkii dambe aad i aad looga soo dayrinayo. Shirkado badan ayaa waxa ay sheegayaan in dhaqaalaha dhibaato weyn waddankan Britain uu ka taagan yahay, walow muddooyinkii dambe aad moodo in doolarkii Maraykanka oo culays weyn ku hayay dad badan oo waddankan Britain ku nool in uusan sida hore uusan ahayn, waayo qalalaasaha caalamka ka taagan ayaa saameyn weyn waxa uu ku yeeshay dhanka lacagaha la kala sarafto ee caalamka, taasi oo runtii keentay in dhaqaalaha waddankan uu isagana uu yaro liito. Siday doontaba daawad ha ahaato, maalinta berita ayaa dowladda waddankan Britain waxay ku dhawaaqayaan qorshe cusub oo ay markaasi doonayaan in lagu kabo ganacsatada, siiba kuwa raashinka soo saara, raashinka soo produce gareeya, ama warshad ahaan ha u diyaariya ama si kale ha u diyaariyaan. Qarash ayay dowladda waddankan Britain ay ugu talageli doontaa maalinta Britain oo lagu dhawaaqi doono, insha Allahna wararkeena xiga ee habeen dambe aan kusoo gudbin doona budgetka ee dowladda waddankan Britain ugu talagashay. Madaxa sare ee dhanka dhaqaalaha ee waddankan ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay haatan doonayso inay kabto dadka raashinka diyaariya, kuwa kariya, ama restaurant ha ahaado ama meel kale ha ahaato ama si kale raashinka u diyaariyaan. Hadduu qofkaasi proof and evidence uu haysto, markaasi ay shirkadiisa u magac garaysan tahay oo u register garaysan tahay, in markaasi laga saaciido waddankan Britain. Arrintan ayaa maanta waxaa ku dhawaaqay xogayaha guud ee ganacsiga waddankani. Dowladdu waxa ay sheegtay inay doonayso in ay kabto bulshada waddankan Britain, siiba dhanka ganacsiga ay xooga ay saaraan, maadaama waddankan Britain uu ka baxay Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub, islamarkaasina ay dowladda isku diyaarinayso ka bixitaan buuxa oo dhanka dhaqaalaha ah, maadaama dhanka single currencyga waddankan Britain ebidkiisa aanan la taabanin. Xitaa Yurubta markuu ku jiray poundka lacagta waddankan Britain ay caadi u shaqaynaysay, aysan qaadanin euroda, ayaa waxa ay sheegeen in taasi ay u fududeynayso dowladda waddankan Britain in aysan lacagaheeda aysan bedelin, ay islamarkaasina heshiisyo wanaagsan ay sitimaankan ay la gaareen waddanka India, oo runtii ah waddanka caalamka ugu dadka badan. Kaalinta koowaad ayuu ku jiraa tiro badnaanta dadka caalamka ku nool, ilaa iyo 2 bilyan ayay gaarayaan in ka badan waddanka India. Waddanka labaadna waddanka Shiinaha, waa tiro badnaanta bulshada caalamka ku nool. Ra-iisul wasaaraha waddankani marka uu booqashada uu ku tagay waxaa la socotay ugu yaraan 28 ragga ugu dhaqaalaha badan ee waddankan Britain, iyagoo markaasi lasoo saxiixanaya shirkado badan oo ku yaala waddanka India, si ay markaasi ay usoo gaarsiiyaan wax alaale waxyaabaha ay soo saaraan bulshada waddanka India. Waddankan Britainna waddanka marka ugu badan oo heshiisyada dhanka dhaqaalaha la galo, isla markaasna aad moodo in xiriirka India ay waddankan Britain ay la leeyihiin uu ka duwan yahay caalamka kale, maadaama waddanka India ay bulshada ugu badan caalamka ay ku nool yihiin, waddankan Britainna uu gumaysan jiray, ayaa heshiisyo aad aad u ballaaran laga gaaray. Taasi waxa ay keenaysaa in waddankani ay usoo diraan waxyaabo badan oo laga yaabo in uu culays uu waddankan Britain uu kaga yimaado, siiba dhanka qudaarta, raashinka kala duwan ee bulshada ay cunaan, sidoo kale birta la kala iibsado, gawaarida, siiba systemka electronicada ee lagu sameeyo waddanka India. Arrimahaasoo idil ayaa runtii bulshada Eeshiyaanka ee waddankan Britain ku nool, siiba Hindida, ay aad i aad ay uga faa'iidaysanayaan. Sababta keentay in businesska Hindida ku leh waddankan Britain uu u kaco wax kale ma ahan alaabadaha laga keeno waddanka Indiya oo qiimahooda uu markaasi aqligal yahay, Ayay iibiyaan oo dadkooda ay ka iibiyaan iyo supermarketyada waaweyn ee waddankan Britain. Taasi waxa ay keentay in ganacsatada waddankani ku nool ee Eeshiyaanka ay milyaneero ay leeyihiin, milyaneero, laakiinse ma arkaysid shirkad Soomaaliyeed ama dukaan Soomaaliyeed oo milyaneere ah. Waayo, haddii loo ogolaan lahaa ama heshiisyo aada u wanaagsan, siiba dhanka raashinka, ay isla gaari lahaayeen dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalata, waxaa dhici lahayd in cargo raashin ah laga soo qaado Soomaaliya, ganacsatada Soomaalida ay soo degsadaan, halkaana lagu suuqgeliyo. Ganacsatadina waxa weeye dhaqaalo badan ay ka sameyn lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed ee beeraha ku leh Soomaaliyana wax weyn bay u tari lahayd. Laakiin heshiiska noocaasi Soomaaliya iyo Ingiriiska kama dhexeeyo. Taasi yaa samayn kara marka? Heshiiska noocaas oo kale yaa samayn kara? Waxaa samayn kara in ay waddankan Britain ay ka dhisan yihiin ganacsato aad iyo aada iskugu xiran, heshiis la leh ururka ganacsiga ee waddankan Ingiriiska, dhiibo contributionada ay dhiibaan ururada ganacsiga ee waddankani, shirarkooda ka qayb gala, una bandhiga kadib in ay doonayaan in raashin ay kasoo dhoofsadaan dhulweynaha Soomaaliya, dhulkaasoo beero leh, xoolo leh, wax waliba leh, caano laga keeni karo, khudaarta kala duwan laga keeni karo, muuska oo runtii aad aad expensive u ah caalamka, siiba muuska Soomaaliya oo aad aad qiimihiisu u wanaagsan yahay, quantitygiisu aad u wanaagsan yahay iraahde, la keeni karo waddankan Britain. Marka ganacsatadii raashinka, inta badan Soomaalida dukaamadooda waxay gadaan bariis iyo baasto iyo yaanyo iyo waxyaabahaasay iibiyaan. Laakiin hadduu ganacsiga ballaarto, waxay noqonayaan sida dukaamada waaweyn ee Eshiyaanka ay leeyihiin, oo raashin kasta oo India laga helo laga helayo, maxaa la dhahayay, dukaamada Eshiyaanka ee waddankani Britain ku yaala. Taasi waxay keenaysaa in heshiisyadaasi waxaa ka horeeya kow in waddankani laga helo ganacsato gala ururka ganacsiga ee waddankan Britain. Dukaana halkan kuugu yaala kuma jirtid ururka ganacsiga ee waddankan ama guddi ururka ganacsiga noo matala waddankan Britain ma qabno. Waxa weeye waxyaabaha naga maqan ayay ka mid tahay. Marka ganacsatadeena ma horumari karaan, ma horumari karaan. Arrimahaasoo idil waa arrimaha dowladda ay kala soo heshiisay waddanka India. Wadamada kale oo lala heshiiye waxaa ka mid ah waddanka Bakistan, waddanka New Zealand, waddanka Australia, waddanka Canada, iyo dhowaan oo haatan ay bilaabatay gawaarida waddanka Shiinaha lagu soo produce gareeyo, iyada already basaska waaweyn ee double decker loo yaqaano ee ka shaqeeya magaalada London ay yihiin shirkadaha waddanka Shiinaha. Haatan waxaad moodaa suuqyada inay kusoo badanayaan gawaarida Shiinaha oo qiimahooda runtii uu aad i aad uu kaga raqiisan yahay gawaarida kale ee qaaradda Yurub. Laakiin haddaad gudahooda gasho, is very very beautiful cars. Marka ganacsiga yaryar ee dowladda ay kabayso, wixii kusoo kordha maalinta berit hadduu Ebraal ku noqdo, wararka waddankan Britain ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo sida markaasi ay dadka raashinka kariya ay kaga faa'iidaysan lahaayeen. Opportunity kasta oo soo baxda, daawadayaal, ka daawada wararka waddankan Britain. Daawadayaal, maanta waxaan ka qayb galay sida ay mar waliba balanteen ahayd. Intaan hambalyada aan u gelin, daawada, inta badan sidaad la socotaan waxaan aad i aad u taageeraa guurka dhalinyarada. Qof waliba qalbigiis waxbaa ka guuxaya. Waxaan aad aan u jeclahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay guursadaan, ayna guursadaan hablaha Soomaaliyeed, waayo dhaqan ahaan, diin ahaan, dhinac kasta haddii la eego, gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed hadduu guur uu dhex maro, nabadna ay helaan, guurkooda u waarayo, halkaasna ay ka dhalanayaan ubad Soomaaliyeed oo maalinta berito kuu matali kara waddankaaga, madaxda noqon kara. Laakiinse haddii qof ajnabi aad guursato, marka shaqooyinka la naadin jiray xilligii Siyaad Barre, waxaa ogaan jiray in shaqada qofka laga doonayo ahaado qof Soomaali ah ayaa la dhihi jiray. Laakiinse haatan haddii ubadkaaga hooyadooda ay tahay ajnabi, laguma aamini karo. Wiil Soomaali ah oo ajnabi qabo aad u adag tahay inuu madaxweyne ama ra-iisul wasaare dhulkaas ka noqdo, waayo aaminaadaaba jirinba, dee sirta waddankaaba markaa gacanta ka baxaysa. Marka guurka In dadka isku dhaqanka, isku diinta inay isguursadaan aad bay u qurux badan tahay. Maanta ayaa waxaan ka qayb galay aroos aad aad u qurux badan oo ka dhacay Diamond, West London ama galbeedka magaalada London. Aroosyada runtii waxaa iskugu yimaada asxaab badan oo aadan muddo dheer aadan arkin, wejiyo badan oo runtii aad jecleed inaad aragto, laakiinse dani ay idinkala geysay. Arooskan waxa uu kaga duwanaa aroosyada kale, waxa uu ahaa arooska maalinta lagu kala baxo. Qurux badna, wiilka xili wanaagsan ayaa gabadhiisa guriga loo geynaya, halka 2 o'clock ama 3 o'clock dadka qaarkood gabadhiyo daalan iyo wiilkiyo daalan halkaasi la geynayo. Kadibna dhici karta habeenkaasiba inay nabad halkaas ka tagto, waayo gabar ugu yaraan 12 saacadood in ka badan meelaha lagu wadwado daashay oo muusig dhigaha looga dilay, marka guriga la geeyo madax xanuunayba qabtaa, paracetamol oo baahna waa habeenka ugu horeeya. Wiilkana kaba daran, asagana wuu daalan yahay. Waa habeenkii ugu farxadda badneed ee nolosha, weyba daalan yahay wiilka iyo gabadha. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed, siiba reer UK, inuu Ilaahay tuso jidka toosan ay ummadaha caalamka ay ku dhaqmaan, oo ah inuu guurka maalinimada lagu kala tago. Hooyadii wax u guurisay iyo hooyada, labada hooyad, labada dhinacna xilli wanaagsan ee guryahooda ay kusoo noqdaan, ay ku nastaan. Wiilka iyo gabadhana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyo, xilli wanaagsan guryahooda loo celiyo, salaatu maqribna uu wiilka gabadha uu imaam u noqdo. Sheekadaba halkaa ka bilaabato. Markuu salaadu maqribka geliyo ama salaada cisha ay dukadaan, nolol cusub baa u bilaabmayso aada u qurux badan. Laakiinse gabadh salaatul maqrib ay soo dhaaftay oo salaatul cisho muusig loo tumayey oo 3 o'clock guriga la geeyey, gabadhaas guri ma dhaqi karto, way daalantahay, maba bilaabi kartaba guri oo maxayba bilowdaa, wayba daalantahay. Ilaahi subxaana wa tacaala guurka noocaasoo habeennimada Ilaahay dadkan ha ka madoobeeya. Daawadayaal, halkan waxaan hambalyo aan uga dirayaa aroos aad u qurux badan oo ka dhacay magaalada London, Diamond oo ku taala galbeedka magaalada London. Daawadayaal, arooskani aadka u quruxda badnaa ayaa waxaa u dhex maray Liibaan Xuseen Muriidi iyo Qamar Maxamed Xaashi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkan iyo gabadhaana isguursaday oo gurigooda maanta aan soo yaglaylnay, islamarkaasina boqolaal qofood oo dhalinyaro, waalid kala duwan oo labada dhinaca, hooyooyin, hablo, intaba ay ka qayb galeen oo aan markaasi markhaati aan ka ahayn. Ilaahay waxaan ugu baryanaa guurkooda inuu ka dhigo guurkooda guur nagi ama guri lagu harsado, ubad khayr qabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala siiyo Liibaan iyo Qamar. Halkan waxaa hambaliyo salaan ka diraya Aabba Xuseen Muriidi iyo hooyo Maryan Xasan oo runtii wiilkooda ku soo abaabiyey sharaf iyo wanaag. Sidoo kale Maxamed Xuseen Muriidi oo isagana halkaasi si wanaagsan kaga muuqday, iyo Sacdiye Yaray oo runtii wiilka iyo gabadha la dhashay Liibaan Xuseen Muriidi iyo gabadha reerka kusoo korodhay Qamar Maxamed Xirsi reerkeeda. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryanaa guurkani cusub inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu barakeeyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryanaa inay noqdaan guurkii lagu nasto oo lagu nagaado. Anigoo Saalim Dhowra ah iyo bahda Doora TV meel kastay caalamka ay ku nool yihiin, waxaan anagan idin leenahay guurkii lagu nastaa ee lagu nagaado Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ugu dhigo Liibaan Xuseen Muriidi iyo Qamar Maxamed Xaashi. Daawadayaal, wararkeena waddankan Britain habeenkan caawa ah waxaan ku soo afjaraya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inuu guurka u fududeeyo. Guurkan ha laga dhigo kii maanta ku dayashada lahaa ee maalinimada ahaa ee loo sameeyey, labada reerna isku afgarteen, dad aad u tiro badanna, culamo, uqaal, dhalinyaro, wiilal, gabdho iskugu jira iyo hooyooyinba ay kasoo qayb galeen oo maalinimada lagu kala baxay. Waa arooska Liibaan Xuseen Muriidi iyo Qamar Maxamed Xaashi oo ka dhacay Diamond, galbeedka magaalada London. Daawadayaal, wararkeena waxaan kusoo afjarayaa habeen waliba awlaada Soomaalida Ilaah xafido, waalidka Soomaalida Ilaah xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryaa soonkiina, salaadiina, sujuudiina, rukuuciina, qunuudiina, sadaqadiina iyo qolkiina wanaagsan in uu aqbalo. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa, daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa habeen waliba peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.